Salaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan jeclahay xafladdan inaan ka faa'iidaysto fursadda ugu horeysa inaan u hambaliyeeyo tababartayaasha ka qalin jabiyey xirfadda tolista ama dawaarka oo laygu sheegay tiradooda 38. Waxaan leeyahay hawl weyn baad gaadheen, hambaliyo. Ilaahay ha ku anfaco aqoontaad barateen ee qiimaha badan. Marka labaad waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo Sahan Voluntary Organization, ururka Sahan oo runtii noqday mid horseeda wax cusub oo waddanka ku cusub. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa madaxdiisa iyo asaasihiisa Bashiir Maxamed Jaamac, yacni hawsha qiimaha lay bilaabeen. Marka laga hadlayo xaaladaha caafimaad ee khuseeya dhinaca dhimirka, runtii waddankeenu waxaad moodaa meelaha runtii aqoon ahaan iyo dadkuba ay xagga adeega iyo maxaa dhaha daryeelkuba uu ugu hooseeyo ama ugu liiso ayaynu ka mid ahayn markii hore. Yani waxaa ugu yar wuxuu ahaa xitaa terminologyga amba luqadda la adeegsanayo oo ahayd runtii luqadyada lafteedu aan fiicnayn. Marka qaabkan cusub ee wax u bilaabeen waan hambalyeynayaa. Markii aan soo galay runtii, yani waxaad arkaysaa nadaafadda meesha, waxaad arkaysaa yani fitness centerskii, xarumihii kubadda, halkii gymka. Yani markaa qof bini aadan oo caafimaadkiisu 100% yahay waxaa lafdhabar u ah dee jidhkii inuu fitnesskii jiro oo qofkii exercisekii uu sameeyo, kubaddii ciyaaro ama noocyadii kale uu sameeyo, socodkii ah, waxaasoo dhan inay jiraan. Meesha nadaafadeeda iyo qaabkay u agaasiman tahayna ay tahay runtii meel aada u nidaam aada u sareeya oo runtii aad u qurux badan uu yahay. Yani waa wax runtii lagu hambaliyeeyo. Waxaa jira xarumaha dadka lagu daweeyo xaaladaha dhimirku la soo darseen ee cilaajyada u badnaa. Berigii hore dhibaatooyin badan baa ka dhici jiray runtii. Qofka bini aadankaa marka la siinayo daryeel caafimaad waxaa lafdhabar u ah yacni sharafta iyo karaamada qofka bini aadanka in la ilaaliyo oo la dhowro oo adeegii la siinayo uu noqdo mid sharfan oo qurux badan oo sharaftiisii iyo qiimihiisii qofku uu leeyahay. Laakiin nidaam qofkii wax lagu xidhxidhayo, silsilado la dilayo, sometimes la garaacayo, runtii waa wax caafimaadka way sii xumaynaysaa, wax alaali waxay taraysaa ma jirto. Wakaaladda biyaha Hargeysa, siduu sheegay guddoomiyaha Sahan Mr Bashiir, yani waxay la leedahay iskaashi dhow bay la leedahay xaruntan. Runtii hay-adaha qaranku hadday yihiin kuwa dowladda iyo kuwa gaarkuna, waxaa ku waajibada inay bulshada wax ku celiyaan oo ay ka qayb qaataan daryeelkii bulshada iyo barnaamijyadii anfacayay bulshada ee kala duwanaa, hadday kuwa caafimaad noqdaan iyo hadday kuwa waxbarasho noqdaan iyo hadday noqdaan kuwo kaleba. Marka hadday sidaa tahay, annagoo iskaashi dhow leh, waxaan jecelahay ardayda maanta halkan ka baxday inaan ugu bishaareeyo ciddii Ilaahay uu suuro geliyo laba ka mida inaanu siino qalabkii ay ku shaqayn lahayn oo wakaaladda biyaha Hargeysi ay u diyaariso, oo ah dawaarkii, oo laba dawaar inaan loo ay bahda wakaaladdu usoo raadiso, insha Allah bismillahi kariim. Xagga biyahaanu ka taageernaa, taana xaruntu way koraysaa oo siduu ii sheegay guddoomiyuhu imika waxaa ku jira 621 qof. Yani ma jirto meel caynkaasi. Imika waxaan weydiinaya dhakhtarka dhimirka ee halkan nala joogay amba isku duwaha dhakhtarka dhimirka, yani dhakhtarka weyn ilaa 100 qof baa ku jira buu igu yidhi. Yani marka waad arkaysaan dadkay hayso, waxaad arkaysaan oo kale yani daryeelka iyo wanaagga iyo quruxda iyo caafimaad ka muuqda jidhkooda, yani ardayda halka ku jirta. Marka waxay yani wax badan baa galay markaad saa ka aragto, meeshuna waa meel koraysa. Bal markaa sanadka dambena wakaaladda biyaha Hargeysa iyo Sahan inay iska kaashadaan qaabkii yani taageerada biyaha ee wakaaladdu siiso loo kordhin lahaa, maadaama sanadkani gabagaba yahay. Taana waa wakaaladda biyuhu ku dadaali doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan u hambalyeynayaa groupka Sahan. Waxaan kaloo ku dhiiri gelinayaa inay sii wadaan dadaalka, waayo dayaca ugu weyn wuxuu ka jiraa xagga dhimirka. Midda ugu weyne yani halkan waxaa ka jira waa sheeko aada u qurux badan oo guula runtii oo la mahadiyey. Sheekada quruxdeeda waxaa in badan sii qurxin doonta markay furaan xaruntii dumarka, waayo guddoomiye wuxuu inoo sheegay yani 600 ee qof ee ku jira subaxa hore hablayna u shaqeeyaan oo yani quraacdoodii duwaan oo ciiddaa ka badan. Markaa taana guddoomiyaha waxaanu ku boorinaynaa hawshii adkayda hore waad ka soo baxdeen ee ah dhisidii iyo taabagelintii, assignmentka labaadna inuu noqdo xarumihii dumarka oo runtii iyaduna noqon doonta guul kaloo weyn oo inaga dhiman, runtii iyaduna inaga dhiman. Markaa guddoomiye wuxuu sheegay siyaasadihii lagu hagayey iyo wixii inaanay jirin, laakiin dee meel imika uga aqoon badan oo loo laabtaaba ma jirto. Siyaasaddiina iyagunbaa laga sugaya inay horkacaan siyaasaddii caafimaadkii hagaysay iyo xaaladaha dhimirka. Marka waan hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.